Ka xumahay hadalkii meeyarkii magaalada Burco ka soo yeedhay. Marna wasiirka daakhiligaan ahoo meeyaradan xukuma, marna Burcaawi baan ahay. Xaal baan ka siinayaa reer Sool kelmadda. Meeyarkana waxaan ku amrayaa inuu xaal ka bixiyo. Ayaa waxaa la yaab leh inay arrintaa u midaysnaayeen axsaabta siyaasiga ah ee Ingiriiska, kuwa dawladda haya iyo kuwa mucaaridka, arrintaa way u midaysnaayeen. Somaliland dhaqan bay lahayd qadiyadaha maalinta qarannimada in mucaarid iyo muxaafidba loo midaysan yahay. Maanta waxaa soo baxay in xusbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan xusbiga Waddani, aanu qadiyadani nagala midaysnayn, aanu qadiyaddan taageeraynin, oo uu ka hadlayo arrimo hoose oo Somaliland gudaheeda ah, oo qaarkood intooda badani aanay xaqiiqo siyaasiya oo jirta aanay ahayn. Maanta waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland ee debadda ku nool iyo shacabka Somaliland ee dalka gudihiisa jooga, siyaasiyiinta noocaasihi meel idinkulama socoto. Itijaaha aynu ku soconno ictiraafdoonkaa kuma socdaan. Itijaahay ku socdaan waxa weeye siyaasadda la yidhaahdo fadhi kudirirka, qof nacaybka, cayda iyo waxyaalaha noocaasa.